Waxgaradkii odayaasha ka soo jeeda gobolka Hawd, gaar ahaana degmada Balligubadle, ayaa shir ay iskugu yimaadeen cabasho ka muujiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanay sheegeen in uu ka reebay degmada Balligubadle mashruuca loo yaqaano JPLG ee horumarinta degmooyinka oo uu mas-uul uga yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay dhaliile u soo jeediyeen wasiirada ka soo jeeda deegaanadan gobolkaasi Hawd.
Waxaanu halkan odayaashan oo ah odayaashii iyo waxgaradkii gobolka Hawd, siiba degmada Balligubadle, waxaanu ku haynaa oonu ku talagalnay inaanu qabanno shirkaa jaraa'id ee aanu marinayno miidiyaha, oon cid lagu caayayn, cidna lagu xumaynayn, laakiin wixii jiray la sheegayo. Waxa weeyaan waxaasi taariikhdan degmada Balligubadle ay leedahay oo aan maanta halkan waxba in laga faahfaahiyaba aan ahayn, oo ah tii la dhalatay mar Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxay ku jirtaa degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo oggolaaday in lagu horumariyo mashruuca loo yaqaano GLBG ee horumarinta magaalooyinka iyo degmooyinka. Mashruuca degmadani kow bay ka ahayd, way sugaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ogaa, waanu ku qoray, waxaanu u igmiday oo la og yahay arrintaasi oo u haya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Markay sidaa tahay, waxaa intaan halkan fadhida iyo inta ku nool gobolka Hawd iyo inta ku nool degmada Balligubadle ay aada ula yaabtay markay miidiyaha iyo saxaafadda ka aragtay habeen hore in laga saaray oo laga duugay oo laga baabiiyey oo layidhi lagu dari maayo Balligubadle. Afkiisuu madaxweyne ku-xigeenku arrintaan ogeynay intaasoo marxaladood soo martay ee intaasoo goor laga sugaayey ee uu madaxweynuhu saxeexay ee isaga u igmaday, sabab alla sabab uu uga saaray uu afkiisana ka yidhi habeen hore maan ogeyn in laga saaray in kaleba. Taasi waxayna tusaysaa madaxweyne ku-xigeenka musharaxa ah maanta qalinka saamiga uu hayo isagu ee uu Jamhuuriyadda Somaliland u hayo iyo ummadda uu mas-uulka ka yahay, codna uu kaga doonayo, haddii la qiimo yaraatay gobolkan Hawd iyo degmada Balligubadle, inaanu cod ka helayn xusbiga Kulmiye, sababtoo ah tii maanta ay hayeen ayaanu aragnay cadaalad darradeedii. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, nama qabato. Bakina waan ku qoray, Balligubadlena waan ka reebay. Adaa xalaalaystay codka, iyagu maanu xalaalaysanaynaayo ma orinaysid, ha ku talagelin. Midna waa Muuse, musharaxa madaxweynaha xisbiga qaranka ee xisbi xukuumiga. Muusow, Kulmiye u malayn maayo waxaad ka doonayso inaad ku wada socotaan rimoorkaaga kuwa ah madaxweyne ku-xigeenka, u malayn mayno. Iska hubso. Bulshada halkan ku noolay xisbi qaranka waxbay isku ogaayeen, xisbigii qarankana wuu ahaa. Wax horumara oo ay ka heshay oo horey ma jirin, hase ahaatee ta doorashadaada laguma necbayn. Maanta waa lagaa nacay, xisbiga Kulmiyaa lagugu nacay, dadka madaxweyne ku-xigeenka codka doonaya lagugu nacay, ummadda la kala saarsaaraya ee qorshe xumada la nacay. Waxaanu leenahay eerso isaga. Haddaad naga maqashay Kulmiye ma doonayno maanta oo waxaasuu sameeyey, waxaan ku leenahay musharax gudahaaga keeg. Midna waa mid. Qodobka kale taa halkaasaan ku daynayaa. Qodobka kale waxa weeyaan dadku waxbay garanayaan. Dadku sidii berigii hore ma aha. Dadku indhay leeyihiin, caqli bay leeyihiin, garashay leeyihiin, wax walba way leeyihiin. Ma rabno in la yidhaahdo maanta waxba garan maayaan iyo dooni mayna iyo de ma garan colaadda inta leeg waxa keenay ma garanayno. Waxa weeye waxaasoo se dhaliila ugu wacan oo sameeyey oo kula jira cidda dowladda dhexe u matasha.
Bulshada ka soo jeeda gobolka Hawd iyo degmada Balligubadle. Marka waxaan leeyahay raggan waxgaradkan, duqaydan, ummaddan intaa halkaa taagan maanta oo ay soo igmadeen intii kale ee faraha badnay ee leekayd, way la dhakafaareen arrinkaa, waxaanay ogaadeen waxay hore u tabanayeen. Taa madaxweyne ku-xigeenka iyo Kulmiye waxaan kaga baxayaa, Cabdiraxmaan oo nabarradii hore idinka daweyn baanu islahayne xaqsoor, nabarradii xaqsoor buu idinka day ayaanu islahayn, laakiin waa waad sii daloolisay dee adna wax ku liid.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Faarax, Faarax Nuur weyi. In badan baanu halkan ka soo jeednay. Wixii hadalka miisaankiisiina waa kaa odaygu dee uu yidhi, intaa uu yidhi waanu ku raacsannay, intaa uu yidhi waanu ku raacsannay. Waxaan soo lahayn waxii aanu sugaynaynu tabanaynay ee ilaa aabadii hooyadii meesha dhashay aanu ahayn, waa laydinka dhaqdhaqi baan haynoo waanu sugaynay, maanaan quusan. Maantaanu ku quusannay. Ninka mashruuc noo diiday 30 sannadoodna aanu tunka ku sidnay, maantaanu iska quusannay. Waxaanu leenahay ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee madaxweynihii noo saxeey mashruucyadaydu waa ka mid ku tuuray isagu baki, dee annagaa ku sugnay, annagaa kaa ku sugnay, kaa annagaa ku sugnay, maanaan de mutaysan. Waxaanu leenahay intii aanu aamusnayn imaka aamusi mayno. Aamuskuba waa waxaa naga reeba khayrkayo. Dadku waa rubuc buu yidhaha, rubuc iyagu inuu rubuc noqdo iyo inuu malaayin noqdo waa la arki, iyo inuu malyan noqdo, malaayin noqdo waa la arki doonaa. Rubuc baa nalagu satiyo imika hareeraha nalooga marayaaye, indhahoodoo shalay soo toosi kuwa rubuc lagu sheegaya. Waxaanu leenahay ka sugaya iyo ka noo waxeeyey labadaba waanu arkaynaa, indho dheer baanu leenay, waanu madax bannaanay, ma suntanin. Xaqdhowr baa ishaa noo yeelay annaga iyo Somaliland ayaa ishaa noo yeelay. Wixii aanu laba ka odaygu boobay waxaanu ku raacsannay wax iyaga halkan fadhiya iyo waxaa markaa uu yidhi muhiimkiisii uu taabtay ayaanu ku wada raacsannay oonu ku nahay.
Marka xiga, mashruucan dowladdu ay ku qortay Balligubadle, gobolka Hawd ee laga reebay, ninkii kii reebay iyo kii ku raacunba horta ceebta leh. War waanu odhanaynaa nagaamo. Waxa weeye ninkaasi meel buu nagaga dhacay, isaga iyo wixii la socdaaba meel bay nagaga dhaceen. Wixii madaxweynuhu ku dhawaaqay uuna siiyey, ninka naga reebay meel buu nagaga dhacay. Waxa si aanaan ugu cadhoonahayn, xusbi buu wataa, xusbiguu wataa. Markii hore waxaan lahayn waa galbeed, waxaan lahayn Muuse Bixi wax geela isugu jiraa Balle Caban iyo Gumar, geela isku daraan lahayn. Geelii wakaa Caynaba u reebay Muuse Bixi, geelii waa kaa oy weyna u reebay aanu lahayn ha u guura maraagii. Muuse Buuxow, ninkii kuu shaqaynayey yaa ayaa eersan ninkaa weeye. Halkaana annagu raallaanu ka wadanahay, waa isku raacsannahay, mid halkan jooga iyo mid maqan. Ninka gobolka waxoogaagaana loo qoray loo diiday, hadhow muxuu naga doonayaa? Muxuu naga doonayaa? Annaguna kaa waa iska aragnay. Xusbiyadoo dhanna dee nin dambaynu aaminaynaa, nin halkan noogu yimaada oonu wax kala qoranno kanoo imanayo. Horta annagu waanu ku macsuumaynaa, aad baanu ku macsuumaynaa, laakiin ama waynu safgaran oo waanu safgaran ama waynu kala tegi. Dhuumashadii maanta aanu annagu dhuumashana lagu soo qaqabanayay waanu ka ilbaxnay. Halkaasi kaa ka kale waa wasiirada ku dhaadanaya Balligubadle. Dee mushaarunbaa qaadataada malaa Belli Khadar umaydaan dhalanin, yaa malaa umaydaan dhalan. Waxaan u malaynaya wasiiradaasi adeer lacag laydin siiye iyo magicii ma waxaad doortay in yaro mushaaraha, ma intaasaa doorateen? Ha idinku filaato magicii idinka xumaa Balli Khadar waa idinku xumaaday.
Awalan waxaan halkan horta uga mahad celinaa odayaashan iyo waxgaradka halkan isugu yimid ee matelaya waxgaradkii iyo bulshadii reer Balligubadle.
Mashruucan JPLG laga hadlayaa marxalado fara badan buu soo maray. Madaxweynihii hore Daahir Riyaalana u igmaday in madaxweyne ku-xigeenkii markaa Somaliland uu qaybiyo, uu isagoo hawshaa qaabilsanaado. Mashruucan waa mashruuca iska kaashanayaan lix hay'adood oo UN ka ah iyo wasaaradaha howlaha guud, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha, maaliyadda, dhinacyadaasoo dhamme. Wuxuu ku saabsan yahay in la kobciyo awoodda dowladaha hoose, dhaqaalaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii mashruuca Balligubadle helo, Balligubadle imaka muddo 5 sannadood hal hay'adoo ka shaqaysaa ma jirto. Wasaaradda qorshaynta ee jaangoysa horumarinta magaalooyinka amba dalkuna oo mas-uuliyaddeeda markaa Sacad Cali Shirahayena waxay gelisay green bay ka dhigtay Balligubadle inaanay baahiba ka jirin. Wasaaradda qorshayntuna intay Balligubadle timid oo Sacad Cali Shire cid u soo diray, wasiirka arrimaha dibadda imika weeyaane, muu odhan soo eega, isagaa isxukumay, baahi kama jirtaa la qoray. Iyadoo sidaasaba haddana waxyaabihii haddaanay baahi ka jirin, Hargeysoo naga dhaqaalo badan, Berberoo ka dhaqaalan badan, Balligubadle, Booromoo ka dhaqaalo badan ayaa mashruuc Berbera, Burco ayuu mashruucani ka shaqeeya. Marka haddii aanu ka shaqaynin de waxay mashruucan in dowladaha hoose ee soo koraya sida Balligubadle oo kale in la siiyo. Maxaa faa'iide laga helayaa Balligubadle mashruucan ka heli lahaa haddii loo ogolaado mashruucan? Xukuumaddii UDUB ee dalka ka talinaysay ee uu markaa mas-uul uga ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, inkastuu imika xilka ka tegey, way uga dhaaratay Balligubadle. Sababtii Balligubadle loo dilayana waxay ahayd Balligubadle waxay u taageertaa oo saldhig u tahay xisbiga Kulmiye. Godob kale oo laga geliya Balligubadle ma jirin. Balligubadlena waxay ku jirtaa 23-ka degmo ee degmo doorashooyinka la yidhaahdo ee golaha deegaanka leh. Waxay ku jirtay shantii degme ee mashruucan loo qorsheeyey in lagu tijaabiyo. Anigaa matalaya Balligubadle, aniga oo xogeyo ah iyo Canab Cagadablo oo communitiga ka socotay iyo Jamaal Cali, Jamaal Xuseen Hurro maayar ahaa. Shantii degme in mashruucan lagu tijaabiyo loo qorsheeyey buu ahaa. Waana loo xoog sheegto, si cad baa markaana loogu yidhi degmadiinu waxay taageertaa Kulmiyay taageertaa, waxaanu taargadgaraynaynaa meelaha dowladda laga saboodho. Sidii baa u dhacday cadhadii Balligubadle kaga dhacday Balligubadle, wixii annagoo ku xiiqayno UDUB taageersan, annaga iyo rag badanoo imika halkan jooga, waa tii dadka cadhadoodii casirna la caraabiyey. Iminkana markii xukuumaddani timid reer Balligubadle ee qolada Kulmiye qabsatay, waxan iyo wax ka badan bay ka sugaysay. Waxay ka sugaysay in hay'ado badan la keeno, waxay ka sugaysay in sanduuqa dowladda la furo. Sanduuqa dowladdana waxaa ka muhiimsan iyo madaxweyne inaan lagu baryo oo kolba odayaal ku yimaadaanoo mashruucaa noo fulu la yidhaahdo. Hay'adaha dalka jooga dhowrka boqol ee hay'adood gaadhaya in Balligubadle ay qaybtooda ka qaataan bay ahayd. Taana waa laga hor joogsaday, dad dana gaarle baana ka hor joogsaday. Waxaanu aaminsannahay madaxweynuhu Balligubadle wuu garanayaa, waa lagu wuu deganaa, hoygiisii bay ahayd, waa magaaladiisii, wuu jecel yahay. Laakiin tiimka ay ugu horeeyaan wasiirada beesha ka soo jeeda, kuwa imika joogayo kuwii ka tegeyba, ayaa horta Balligubadle madaxweynaha riboortkooda aan gaadhsiinin. Halka arrintu ka qurmaysaana waxa weeye, madaxweyne, hoggaanka inoo dhexeeyaa maaha kii loo baahnaa, waana ka maanta sababaya inaynu ummaddii reer Balligubadleenu xisbiga annagu markii horena kaadiriyiin UDUB baanu ahayn, markii dambena kaadiriyiin Kulmiyaa baanu noqonay. Aniga ninkana ag taaganiba waxaanu dadka ugu haynay eenu lahayn jooga waxba inoo qabane, dadkii wuuna tufay. Maanta annagiiba xeeliga badda nalagu soo tuuray, sidii xayawaankii ku dhex baktiyi jiray badda ee baddu soo tuurtaa nala soo tuuro, layidhi wataa annaga halkaa nala soo joojiyey, layidhi magaalada la mowqif noqda. Waxaan leenahay mashruucan madaxweyne ku-xigeenka ka mas-uula. Madaxweyne ku-xigeenku, sidaa Ibraahim iyo odayaashu sheegeen, waa musharax. Muuse Bixi gacanta waxba uguma jiraan, laakiin waxa weeye Muuse Bixi isagaa xushay Cabdiraxmaan Saylici. Annaga kuwii deegaankay ka soo jeeda golaha dhexe ahaana, ninkii aan intooda badani ninkii aanu awowga u ahayna xagla toosiye 50% may raaceen, waxay raaceen Saylici iyagoo Muuse tixgelinaya. Laakiin sidii loogu lisay ugumuu hambaynin, waayo nin taariikh naga dhexaysay uga weecdeenoo isaga aawadii, Muuse aawadii u siiyeen Saylici cod. Waxaanu leenahay waa la xisaabtamaya, wakti baad haysataan, annaguna wakti baanu haysanaa.
Annagu haddaanu reer Balligubadlenay cidna caayi mayno, cidna gubi mayno. Waa laysu imanayaa. Ciddaanu imanka ka cabanaynaana iyadaa noo baahan. Mashruucan yarna waanu iska helaynaa. Haddii Somaliland uu ka iman waayana meel kaleu ka iman doonaa. Halkaas baa furan, bartaasaa furan. Somaliland haddii mas-uuliyiinteedu noo garan waayaan, halkaasuu nooga iman doonaa. Horeyna halkaasa wax waliba nooga iman jireen, cidna waxba noomay keeni jirin. Marka waxaanu leenahay xumaanta iyo naxliga laysku beerayuun ha layska daayo.
Shan meesha isugu yimi waa salaamantihiin. Hadalka naxwihiisii waxaa la yidhi biyo gororo oo meel godan bay isugu tagaan. Hadalka naxwihiisii wuxuu ku urursan yahay intii odayaashu yidhaahdeen. Wax la yidhina yidhaahsho uma baahna. Mashruucaa isagaa ee horumarinta degmooyinkaa reer Balligubadle, dadweynihiisu inta halkan joogta iyo inta ka maqanba 100% bay ka wada xun yihiin inay saamayn uu ku yeeshay. Waxaanu leenahay haddii ay sidaa garateena waa subxaana rabbika, hadday wax lagu daweeyaa idiin dambeeyaanna waa laydin sugayaa. Wasalaamu calaykum.